Kula wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidamada dib u xirinta deegaanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwooda ka howlgala deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen deegaano ka tirsan galbeedka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab ay ku xooganaayeen. Iminka waxaa qad toos ugu jira taliyaha ciidamada dib u xirinta deegaanka ee aagga deegaanada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliya, kusoo dhow warbaahinta Hiiraanweyn. Intaa kadib ka warbixi howlgallada saacadihii lasoo dhaafay aad samayseen.
Waa dhowahay, aad Hiiraanweyn waa mahad celina sida ay noo raacday waraysi ay goobjoog tahay dagaalka nooga qayb qaadaneen sida waraysiga adoo ka aado. Waa mahadsantihiin weli gabdha sidaa welidiin waa mahadsantihiin. Walaalo, dagaalkan waa mid hadda maanta bilowda ma ahan, mid oo waxa waaye muddo socda, sidaad og tahayba lagu xoreynayo wadankan Soomaaliya. Gaar ahaan anaga waxaan joognaa kada howlgalnay gobolka Hiiraan. Walaalkay, marka Ilaahay aa naga guursay qolada cadowga arxanka daranna. Dagaalkaas ugu dambeeyey oo maalmihii isku xigay cadowga jabka lagu gaarsiiyey, sidaad ogtihiinba ambaarada la wada ogyahayba, waxaa ku gaaray jab aan la qiyaasi karin. Meydkoodii ilaa hadda arada iska daadsan, hubkoodii aan iska yaala, iska haystaa, iska dhooban. Waxaan kuu sheegay, qolada waa qola jabtay. Farxadkooda iyo waxaa laga sheegaa hadda Shabeellada Hoose, laamiga hadda sida u taqaanida oo Xamar ka soo baxo Beledweyne galo, saakay kaligaa iyo iska aadaa aad isaga dhex lugeyn. Waa sax, waa gaarnay. Waxaa ka dhacay dagaal shalay ilaa daraad, waan looga xoreeyay qoladaas oo cadowga ah oo arxanka daran. Sida ooga wadnana kuwaan ka hiri doono maahanoo shaw iska dhaaf, ilaa ay wadanka Soomaaliya joogo annaga waan daba joogi doonaa. Baa nimanku dhaafay waxaad ugu fadhiisataaba aan aabaqalada maba ugu fadhiisay, niman ugu fadhiisan doono. Marka ciidanka xaqudirarku ilaa ay kuwaas ay jiraan, ayagana waa daba joogi doonaa.
Waayahay, deegaankaas ma dagaal ayaad kula wareegteen? Haatan ayaa ku sugan?
Haatan waxaa ku sugan ciidankaana dagaal lagula wareegay.
Waa gartay, deegaankaas waa istaraatiiji, Al-Shabaab gaadiidka ay dhaqaale kaga qaadi jireen. Marka sidee idinku suurto gashay in aad dhinacaas u wareegtaan? Waxaan ognahay galbeedka Hiiraan dagaal badan kama furna, Shabaabna waa ku xoogan yahay.
Walaalow, kow maahan dagaal istaraatiijiya in lagala wareega. Asiga kii koowaad maaha, kii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha, kii shanaadna maaha. Sidii loogala wareegayo deegaanadii kale hore loogala soo wareegaa loogala wareegay. Waxaana loo hayn doonaa sidii kuwa 8da bilood ama 10ka bilood lahaayo istiraaji u ahay oo muhiim ku ahaayaa loogala wareegay. Sidaas sida loo hayo xor yihiin inay xor noqon doontaa.
Waayo, hadda shaway aad la wareegteen sida aad sheegtay, marka ma jiraan deegaano kale oo aad la wareegteen oo galbeedka Hiiraan ka tirsan?
Walaalo, waxaan la wareegnay sida deegaanka oo Jibiley, Bilaal, Lafoole, Shaw. Kuwa kaloo naga horeena waa ku soconaa haddii la yidhaah, waa loo xigi doonaa.
Waayahay, ma ciidamada deegaanka oo keliya ciidamada deegaanadaas la wareegay ama kuwa dowladda ayaa idin weheliya?
Walaalow, kuwa dowladda oo dhinaca cirka aana caawinaya.
Waa gartay, dadka galbeedka degan miyaa idinla howlgalaya ama waa macawisleyadii aagga Jalalaqsi ka gudba oo keliya?
Ayagaa hogaamina dadka galbeedka degan.
Waa gartay, waayahay. Marka taliya, ugu dambeyn maxaad baaq ugu jeedinaysaa deegaanada aad hadla wareegteen, shacabka jooga iyo dadka kasoo jeedaba?
Waxaan jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iska xoreeyaan qolooyinkan oo cadowga ah oo gumaystaha ah. Waana arkaan sida loo xoreeyey, ummadduna waa aragtay. Marka hawgu sii dhiiranaana waa dhaceen.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada dib u xirinta deegaanka ee aagga deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaadka telefoonka ayuu toos iigu waramayay, waxaana uu sheegay in deegaano galbeedka Hiiraan ka tirsan oo Shaw iyo Jimbili ay qeyb ka yihiin ay la wareegeen, islamarkaana dagaalkaasi ay ka gacansiiyeen ciidamo deegaanka oo galbeedka Hiiraan kasoo jeeda. Waxyaabaha kale kasoo kordha waxaa idinkula wadaagi doonaa muuqaaladina dambe. Nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.